Kulli Yuusuf Wadani ayaa qadka ku jira. Yuusuf Wadani, soo dhowow.
Waa ku salaamaya, macalinow. Hore anuga hadlay, anugu arrimahan waa ka hadlay. Anugu horta dagaalkii dowladdii dhexe markii la ridaayey ma joogin oo anugu yaraan ahay, eegoo taangiye iyo la jiidaya dhex laygu soo maro 10 sano aa sanadkaasu ii ahay. Taasaan ka leeyahay, laakiin wixii ka dambeeyaan joogay, ma fahad?
Waa fahmay.
Waa taan ka sheekeeyo, habartaanaa ku darta kamase leefleefin, yacni la bixi, laakiin maxaa laga dhaxlo bini aadamku? Anugu hadda Maraykan baan joogaa, waddankayga inuu lacag aysan lacag ka jirin, nolol wanaagsan ka jirin ayaanu imiday. Waa inaan nololtii ka bedelaan helaa, soo ma?
Ku soco, aad iyo aad.
Sababta anugu khatarta u galay, sababta anugu khatarta naftayda u geliy oon tahriibta u galay oo ilaa Libiya u maray oo ilaa Malta aan u tegay, waxay ahaaday inaan nolol wanaagsan helo. Haddaan Maraykan ka waayo, maaha inaan kusii adkayso, ma faham? Laakiin nolosha ka fiican baan helay. Waxaan helay waddan dhisan, meel shaqo laga helayo. Marka dadkii dawladdii dhexaad dumiyey maxay ka macaasheen? Waxaa ka macaashay nimanka horjoogayaashaha, waxaa ka macaashay nimanka dagaalka abaabulayo oo ninka la yidhaahdo guryaha fadhiyey. Kama macaashin ninkii qoriga qaata. Waana ta reer adeerkayo ka soo duulay Cadaado iyo Guriceel ka soo duulay ay ku leeyihiin ay ceelasha biyaha ka hooyaya. Marka bini aadamku waa inay dib u xisaabtamaan, waa inay wax qiimeeyaan. Nafta iyo caqliga iyo sharafka xoolaha bini aadamka waxaa looga dugay dadka, waxaa looga dugay caqligooda inay ku fikiraan. Inaad garan weydo ninkii mustaqbalkaaga seejiyey, ilmahaaga waxbarasho la'aan ka dhigay, guri dhig kale ku barakiciyey, ku dhibaateeyey, Etoobiyaankaa horgeeyey, Eritriyaankaa horgeeyey, dagaal qabiil kugu furay, isbaarada kuu dhigta, inaad taageerto nimanka waddada ee ninka la yidhaahdo Cadale iyo Xaaji Cali iyo gabdhaha Habargidir ku kufsa jiray iyo Cadaanlexe iyo Raq Duduble loo bixiyey, inaad dib u taageerto waa caqli xumo. Ma faham? Maxay soo badi haya? Ma faham? Waa afar ninoo walaalaahi meel hadday degto cilmi kale ma faa'iido. Ma faham? Bini aadamku magaalo hormarta haddaad aragto, musho kale ku hormartaa, dad kale dhowr qabiil kale ah, dad kale fikir dugan, dad kale aqoon dugan, dad kale hormarsa. Ma faham? Marka wuxuu yidhi asigaa goostay waana goosaartay. Nimanka qaylihaaya ee dhika dhahaya waana katarabiil baa nala gelaa, katarabiil ma ahane, baddaa laydinku shubaya. Anaa idiin sheegay sababtay tahay. Adigoo dowladnimo haysto, nidaamkii soo naqday, ummaddii isjecla, dadkaba qabyaaladda laga duway. Dowladdan dowladdii ka horreysa dadka Soomaaliyeed ogyihi, dadku qabyaaladda way isaga tageen, dhalinyartu way isdhex yaacday, qurba joogtaa badatay. Ninka la yidhaha Xamar saasaa laysu dhex, iyadoo hadda Xamar xilligaasi hadda hadduu nabad badan yahay, haddowna dad yar yahay, hadduu dhaqaale xun yahay, ma faham? Laakiin dadka waxaa laga maskaxdooda laga keliyin gareeyey qabyaalad. Qof waliba muraayadda isku fiiriyey: yaa jooga nin Daarood haa jooga, yaa jooga nin Digil Mirifle haa jooga, yaa jooga nin Hawiye haa jooga, yaa jooga nin ninka la yidhaahdo beesha shanaad haa jooga, yaa taliha ninka la yidhaahdo 0.5 kiyaa qaybtooda haysto. Okay, qofku wuu ku aaminayaa, trust, wax aaminaad buu gelaya bini'aadam. Yaa joogo? Xasan Sheekhaa joogo, waa Cali Gaab. Yaa joogo? In Cali Adoon baa joogo, waa Cabdiraxmaan Saleema, waa waxaa. Yaa joogo? Ninka la yidhaahdo waa ninka la yidhaahdo waxaa jooga Wadawaay. Yaa joogo? Saleemaan baa fadhi. Waa dad isku wada beela, ma faham? Anigu shaksiyan haddaan meel magaalada Hargeysa waxaa ka taliya Isaaq. Isaaq anugu haddaan la joogo, hawiyennimaan kula joogaya, dowladnimo ma aqaanid. Waa in run isu sheegaa, moogta.
Yani Yani Yuusuf, waxaad leedahay xitaa haddii qoys isku beel ah Soomaaliya jannaynayaan, wanaag iyo cadaalad ay ku wadaan, adigu haddaa u timaadid aadan ku qoys ahayn, yacni ma aaminaysid, kalsooni ma qabtid, markaas dad walaalaha meesha jooga ha.
Bini'aadam ma maqlaa. Kalsooni ma qabtid. Waxaad is leedahay oo kugu taaganba dadkaan inay dad meesha qabsada yihiin. Boqortooyada Sacuudi Carabiya yaa aamin? Waa ala Sacuudi rug bay u yaqaan dadka Sacuudiyaanka, ma fahad? Yacni barwaaqo kasta ku jiro, haddii meesha hal family yimaada, meeshaasi nuxurkeeraa dhimahayo. Waddamada Carabta boqortooyada ay haystaan, Waa ka Trump ugu hanjabo, maalintaan idinka tago, maalinta ka dambaysa waa laydin qabsaa. Muxuu u baagdila? Xoola la'aan ma haysto, diyaarad la'aan ma haysto, laakiin waa bush bush mataqaan, waa qori dhexda ka daloodo. Sababtoo taa dadkooda kasoo horjeedo, dadka hore aaminsanayn soo ma oo u arka dad femila, yani xukunka ma wareejiyaan. Marka yani waxaan uga jeedaa magaalada Muqdisho Abgaal iyo Habargidir iyo Xawaadlee Mursada isugu her xawaaliya ninka eriya loo kala tagna qabtay ma maqasho. Marka waa inay ku qancaan dadka aqalaana ka barakiciya dhahayan, waa inay ku qancaan ninka haystaa inuu nin Abgaalaya. Wuxuu yidhi amba gaada igu sheeg amba guluf col iyo tuuga, yacni wax kastoo la sheegaa nin Abgaal ha haysto, waana dad Habargidira. Waxa waaye dhinaca kale haddaan ka fiiriyo xagga dowladnimada hadday noqoto, waxbaan ku saan maanta.
Allah ku caafiya.
Ninka la yidhaahdo xagga dowladnimada haddii laga eego, dowladdaa ka garle, sababtay taa dalka dadka dhulka iskama le Daaroodaan kala herna iyo nin youtuber ahaa dhahayo oo meesha ka qayliyaa dhahayay beerihii Afgooyoon qabsana anagu qudaaraan ku tallaalan, laakiin nimankii waxay ku tallaaleen Biyamaal xashiishay ku tallaaleen u dhah, waa qabsana u leeyahay, taasaa dembiyaba. Dhegayso, beertayni Afgooyoon lahayn dhihi ma, wuxuu ku leeyahay beerihii Afgooyoon dowladdii dhaxa ka qabsana, Biyamaalku waxay ku tallaaleen, waxay ku inagu ku talla mise gaad sheegtay haddaad sokor ku tallaasho waa beeraad qabsatay, ma faham? Ilaa adaa cadday aba inaad qabsato. Marka ninka dhahaya beeraa beertaan qabsanna waa hagaajina, ninka aamina awyow maaha. Dadku waa inaan run isu sheegnaa. Soomaaliya ma iscaayayna? Ma caqligaynaan caayayna? Ya ma isku dheedheelayna? Ma adduunkaana ku noolayn? Qurumo kale maa la noolna? Ninka dhahayo waana sidaas aaminsan yahay. Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay intuu xukunka joogo in ariga filaalsho iyo Macalin Dhiblaawe iyo Absuga iyo Haarun ay ilaashay Cabdiraxmaan Saleymaan ee wuxuu xaabso kalena uu xaabsado. Asiga ma aaminsan Xasan Sheekh inuu dowlad u shaqeeyo, ma faham? Wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya dowladu kama dhalahayso, asaa aaminsanba, ma faham?
Waayahay Yuusufow, laakiin ma arkaysa macnihi xoogo waxbaan kugu saxday, waktigaan kuu gaabinaynaa. Su'aal haddaan ku weydiiyo.
Ma ii kuso.
Su'aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse macnihii beesha Habargidir hadda kahor waxaa dhahday dhulkaa lala tubi doonaa, xarumaha dowladdana waa laga saari doonaa ayaa dhahday. Maantana katarabiilarka dabdemis keliya ma ahane, macnihii xilligaas xataa dabdemiska iyo looma dhoweyn, ceelashii biyaha ayaa looga daba yimaaday. Seed ku ogaata niyow?
Idhegayso, Xasan Sheikh laba maaldaa kaa celi karo: inaa cudud iyo ciidan kaa celiyaan iyo inuu xukunka baneeyo. Cid kale kaama celin karto, ma faham?
Aduu marka Xasanaa taqaanaa markaa saas la.
Anigu Xasan baan aqaanaa, ma faham? Anigu waxaan dhahay, war aniga iyo Xasan isku qaaraan baana, isku deegaan baana, isku diyaanana. Waa Xasan wiilkiisa ninkau dilo Yuusuf Maxamed Sheekhaa loo dila, anaa lay dilaya dan Soomaaliya joog. Wiilka Xasan Sheekh dilo, asiga cidda asa aar ka gale loo dilaa la dhahay. Wiilka Xasan Sheekh ninkau soo dilo, hadalkama taagna taa. Marka waa idinka aqaanaa, waan oga fikir Abgaalka fikirka hor, Cali Gaafka fikirkiisa oga. Nin Cali Gaaf oo weliba caddaan maxaa caddaan aan isu muran. Waxaan ku dhahay markii dabdabis dadka la kacay, maxaa loo kaca dadka masaakiinta? Aan ku dhahay haddii dowladnimadu shaqeynayso, ma faham? Wuxuu yidhi, mataqaanaa, war Habargidir waa tuuga u dhahay, meeshaa laga kaxoy nacdad ha ku dhacdo, maayagaa guryihiiska ku dhahay. Wallahi beerba, wallahi qadku.
Laakiin Yuusufow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, intaan Soomaali Ilaahay abuuray, qabiil walba, shanta qabiil ee Soomaaliya, may iyo maxaa, xataa Hawiyaha ku dar, qabiilaadkiis kala duwan, Habargidir marka katarabiilkii la geliyey qof u naxaaya maba arkee, maxaa qaldan hadda maanta?
Idagayso, Habargidir 30 sanay dowlad.
Hadda maanta hadda maanta Abgaal Hadda maanta Abgaal haddii macnihii katarabiilar la gelin lahaa, qabiilaadka qaaraa macnihii waxoogoo dhihi lahaa, war dadkan macnihii way dhaqan suubanaayeene, way deris wanaagsan. Laakiin Habargidir ani waan baaray, waa waayey hal qabiil oo dhahaaya Habargidir walaalayaal dhaafa.
Ma jiro. Ha, idhegayso, dadku waxay og yihiin, idhegayso, geelaad soo xata haddii ninkii iska lahay uu kaa wato ama nin kaleeto uu kaa wato, yaa ku nacay?
Maxaa
Waa dadku way og yihiin geel in adigu soo dhacdo, soo ma? Geel aad adigu soo dhacday oon anigu ogahay dariskaagaan ahay ina geel aad dhacday, haddii niniyo kaa yimaado mufkaasi ku tacsiyey ma waxaan ku leeyahay nin wadada eselba waa soo dhacdee, isaga tagaan ku leeyahay, mid kale raadso, haddii kaasa iska bax. Marka damqasho la'aanta taasaa keenaysa. Faham? Dad badan oo Habar Gidira oo ila hadlana waxay dhaheen, war nin yahow, ninkan la yidhaahdo waad nagu tiiqtiiqsat. Waa u sheeg, waa idinku tiiqtiiqsaa ayaan ku dhah. Anigu waxaan ku dhahay laba maadaba waa idinku tiiqtiiqsaa. Maadada koobaad, nin aad og tihiin oo Habargidir iyo Abgaal dadka colaadda kala dhex dhigaya oo Cali iyo Caydiid u kala jaajuusi jiraya aad meesha keentee. Maadada labaad, kursigaad laheed inaad siisay, ma faham? Anigoo waxaa isla Cali Gaafo aruuris Muuse heer xaada diidane, adoo Habar Gidira Gaalka ay ka yimid, Xasan Sheekh ku tari kari anaa ku dhawar waa tuuga ka leex, ma faham? Ma aan qofkuna caqligiisa tuura maanta, ma faham? Marka dadka la caayo, marka yacni Habar Gidir cuquubadii giridhi Tii giridhi.
Laakiin sug, laakiin sug. Habargidir ma ogeyn miya Xasan Sheekh Maxamuud in uu qadka cagaaran Habargidir iyo Abgaal u kala dhigay, la taliyaha Cali Mahdi uu ahaa, Allah u naxariistay? Ma ogeyn miya iyadu markay dhisayso?
Waa oga, way ogaayeene. Dadkan waxa waa moogta Soomaalida baasha baasada lacagtu waa sixir moogta, waa isluuna ganacsatay u badan yihiin. Nin Cala Cadoon la yidhaahdo tuuga oo ninka la yidhaahdo wanteeda, laakiin malaayiin dollar haysta aa lacag ku farraqay, ma faham? Nimankaanuna waa tan ogeeda Mahad Salaad iyo Hodawaay iyo nimankan dowladda dibadday ka ahaayeen moogta, maca Rooblabahanaha lacag baa la siiyey, ma faham? Moogta dowladdii Farmaajo waxay ku wanaagsan dalka ku hagaajisay, sababta cunaqabataynta lacagta daynta looga cafiye kamid ahay, qofna wax ma sii jiro.
Musuq maasuq.
Inay lacag bixi jirta dowladdii Farmaajo.
Waay
Marka lacag ma bixi jir.
Hadday sidaa
Marka Xasan Sheekh wuxuu qaatay, Xasan Sheekh wuxuu sameeyey lacagou bixiyey Habar Gidir qaaqlayaasheedii iyo wixii jawaasiis ahay iyo xildhibaanadoodii lacag siiyo, ma faham? Sababtay tahay waad aragtay, markaad shay dhigayso ama aad xayawaan markaad dabayso, waa inaad wax u daadisaa, soo ma? Waa u daadiyey, way soo galeen. Markay soo galeen wuxuu mid midow siiyo. Midda kale, Xasan Sheekh wuxuu u yimid tookadii hore intaan ma joogo, ciidan dhisan, dowlad dhisan, system shaqayhayo, waxaasoo dhan Xasan Sheekh u yimid, ma faham? Marka systemkii ku qalaabagediyo, qalaabagediis ma taqaana, wuu ku laba rogay. Yani awood buu u yimid markii hore Shariif uu bedelayay awoodu ma jirin, dadku qabaa'ilaad bay ahaayeen, hubka waa la wada haystay. Ninka la yidhaahdo dagaalanba waa Habargidir way dagaalami kartay, meelo badan bay haysatay, ma faham?
Waay, Farmaajihiiba hadda waxaa uga daray ay ka cabanayeen Xasan Sheekh. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Habargidir
Farmaajo muxuu ka hadlaya Habargidir?
Habargidir ma waanu ogeyn, ma waanay ogeyn Xasan Daahir Aweys inuu heshiis la galay Xasan Sheekh markuu Baraawa ka soo taariibay, ma arkaysa habeennimo uu Cadaada ka soo qaatay isagoo khamiis iyo kutub wata, yacni ugaasyadii Cayr inuu wada dhiig ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, Habargidir oo Indhacadde 4 bilood inuu baaldi ku xaaro gaarsiiyey? Ma ogeyn miya iyagu Habargidir teeramkii hore markii hadda ay
Waa ogaayeene. Wuxuu yidhi waxaa jiri jiray, hadda kahor waxaa jira deegaanka iyaga dadka farsamo yaqaanada oo akhyaarka oo dadka Soomaalida dadka laga tira badan tumaasha le biraha tumo, nin Cali Xabeeb la dhihi jiraa jiray. Marka yaamba fiican nin baa iyo lacag siyaa yidhi, yaamba ii tum, yaamba fiican oo u tumo, yaambo yani midda dhulka lagu qodo ii tunow dha, waa u tunyey. Marka nin kalaa u yimid, yaambadana lacagteerinina horuu dhiib. Mid kalaa u yimid, wuxuu dhaha, nin yaambadana qadaa, lacagtaan qaado, ma faham? Lacagtii uu siiyey, yaambadiina waa qaat. Kii yaambada loo tubayaa yimiday, wuxuu dhaha, waataan lacagtina ku siiye, yaambadina adi tuntay sii maye. Wuxuu dhaha ninka la yidhaahde waa meermeeriyey. Markii dambe wuxuu dhaha, nin lacag baan siisanayo, ninka la yidhaahdo hebel baa qaat. Gabayow ka tiriyo, wuxuu dhahay, wallahi Cali Xabeebow mar kale cawri kuma saaro. Cawri yani cawri waxaa la yidhahdaa alle ninkaas waa nin wanaagsan ama maasha Allah, Soomaalidu waa kuwa dhahaan. Wallahi Cali Xabeebow mar kale cawri kuma saaro, oo ceebahaad dhigi jirtana caamil ka maqaan, wax kastood ku dheesha xataa dambiilan ku arkaa udha, oo waxaad cuntaa kugu dhe, oo waxaad cuntaa kugu ridaa meelaad ka caymayno dha. Habar Gidir qiyamkeeda iyo dadnimadeeda iyo umadnimadeeda iyo barakaceeda wax kow ka ah waa caada qaatayaal, yacni cuntaa dilay kuma fik, yacni qadada maalinkaas ku fikira ninka Habargidirta. Anaa ku dhaha, runtaa kuu sheegay, aawa siyaasiyiintooda Nin hadlaa ma aragta adiga? Wuxuu yidhi odagii, wuxuu yidhi waa qaxootiyow dha Cabdi Qaybdiid, dadku waa qaxooti. Dhaman cadna wuxuu yidhi guryaha islaameed ka baxa. Waxay dadka keenaa mataqan waxaa laga yaabaa $10,000 nimankaa in la siiyo. Ma fahat? Ma fahat?
Habargiirtii Xamar annagaa iskale dhihi jirtay. Cabdi Qaybdiid idaacadda wuxuu ku yidhi waa qaxooti yiri kuwaas.
Qaxooti waayu dhaa nimankaas oo madax ku socda, ma fahat?
Qoor Qoorna guddoomiyaha qaxootiga Habargidiruu magacaabayba Soomaaliya. Qoor Qooraaba ka darayba kulaa gudoomiye ku-xige gudoomiya.
Reer Tolkay Habar Gidir waa ku sheegay, 100 jeeraan ku celiyey, ama Finland ka soo qayli, ama Holland iyo Norway ka soo qayli, ama Xamar Xasan Sheekh ugu niki sida Cali Aadan Muumini oo kaleeto boostooyin soo qor, boostiyaad Xasan ku ammaanaysa soo qor, wax kastaba samee, cadaadaa ku hursanaan ku leeyahay Habar Gidiri. Alaagee agtiisa dhuuq ama cadaada ciil la'aan. Nin Abgaalahaa yiri waa khasab, waa khasab, waa khasab ku biyo.